Xukuumadda Somaliland ayaa waxay war ka soo saartay wafdi sare oo ka socda dalka Maraykanka, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalo madaxda Somaliland ee Hargeysa. Warkan ay xukuumaddu ka soo saartay wafdiga sare ee ka socday dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu baahiyey xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, waxaana u dhignaa: Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa sharaf u ah inay martigeliso wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Maraykanka oo booqasho shaqo ku yimid Jamhuuriyadda Somaliland 18-kii bishii lixaad 2025 si loo xoojiyo iskaashiga amniga iyo difaaca u dhexeeya labada dowladood. Wafdigan waxaa hogaaminayay danjire Richard Riley, islamarkaana waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika, General
Michael Langley.
Saraakiil sarsare oo ka mid ahaa ciidamada Maraykanka iyo diblomaasiyiin culus. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo wax ku ool ah, muhiimad gaara u leh labada dal, gaar ahaana xoojinta iskaashiga amniga iyo difaaca. Booqashada ay wafdiga Maraykanku ku yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay muujinaysaa sida ay Somaliland uga go'an tahay adkeynta difaaca amniga, ganacsiga iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac. Warkan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Xuseen Ciga Dayr, oo sii socda ayaa waxa kale oo lagu yidhi: Sida oo kale, xukuumadda Somaliland waxay si weyn u soo dhoweyneysaa socdaalka ay wafdigii ka socday dalka Maraykanku ay ku tageen magaalo xeebeedda istaraatiijiga ah ee Berbera si ay u qiimeeyaan tayada kaabayaasha lagama maarmaanka u ah xoojinta awoodda amniga difaaca, maadaama dowladda Maraykanka ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonida madaqada. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay si weyn ugu mahadnaqaysaa danaynta dowladda Maraykanka iyo hagarbaxa ay la garab taagan tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay adkeynaysaa in la sii wado lana xoojiyo iskaashiga iyo wadaqabsiga u dhexeeya labada dhinac, ayaa lagu soo gebagabeeyey warkan oo lagu baahiyey xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana uu ku seexnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Ciga Deyr.